Munaasibadan oo lagu dhagax dhigayo dhismaha cusub ee lagu kordhinayo dugsiga sare ee Faarax Cumar Cali ee degmada Laasciidle ayaa maanta ka dhacday degmadaasi. Dhismahan cusub ayaa waxaa fulinaya guddida horumarinta dugsiga degmada Laasciidle, iyagoo kaashanaya wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee gobolka Saaxil. Dhismahan ayaa ka kooban laba fasal oo cusub, kuwaasoo loogu talagalay in lagu kordhiyo adeegyada waxbarasho ee dugsigaasi. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaraddaasi, xildhibaano hore Cawqaali. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka degmadaasi, kuwaasoo mahadnaq ballaadhan u jeediyey guddida horumarinta dugsigaasi, iyagoo ku ammaanay dadaalka ay ku bixinayaan dhismaha labadan fasal.
Gobollada kale, Caynamo iyo Burco iyo waxaa lagu faanaa reer Laasle waxa uga baxay dacfad intaasa waa ka baxday Laascidle dugsi hoose, kii sare intaasaa ka baxday. Waxaa loogu faanaa wallaahi gobollada waaweyn baa lagu faanaa Somaliland.
Sidaa daraaddeed, maadaamay maanta madaxdii inoo timi, wixii hore ee dalka laga qabtana waanu ku mahadnaqaynaa, waxa dambe ee ay noo wadaan na aad iyo aad baanu u soo dhaweynana ugu mahadnaqaynaa.
Maanta 70 bay maraysaa baa la yidhi. Farxad iyo guul ayay aniga kolley ii tahay oo midhihii aan beeray hadday maanta halkaa marayaan, farxad iyo guul bay ii tahay.
Faca iyo koritaanka iyo kobaca ka muuqda. Waxaa iskuulkan iminka la aasaasay 2017-kii baa la dhisay labadan qol. Waxaa ka baxay 8 dufcadood. Iskuulkani waa mid soo saara manfac aad iyo aad u weyn.
Kalesna halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mida dhallinyaradii hirgelisay labadani fasal, isagoo bulshada kula dardaarmay in la ilaashado dugsigani.
Labadii qol waanu keenno oo waa taas, Ilaahay waa nagu asturay. Aanan odhan iminkaanu keenayna ayadda waad aragtaan alaabteediisa halkay taallo. Waa la bilaabaya beritolo subax hadda waa la bilaabaya. Waxaanaan ugu talagalnay in labadaa qol ay ku dhigtaan ardaydaas markay iminka yimaadaan oo aanay dulsaar dambe ku noqonin meeshaas. Dadaalka intaa ahaan maaye, waxa sii socon doona kaasi hadduu deer u baahan yahayna dee waa xildhibaanadii maanta waa joogaan, annagina waanu joognaa. Kanna deer hadduu u baahan yahay, hadduu qolal kale u baahan yahay, intaba wasaaraddiina waa joogtaa, annaguna waanu joognaa.
Dan ayaa iyaguna dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, kuwaasoo sheegay inay dhinacooda taageeri doonaan horumarinta iyo tayeynta adeegyada waxbarasho ee degmada.
Markaa qoladaa maamul dhallinyarada ahaa ee Ilaahay inoo kiciyey waynu u mahadnaqaynaa, maamulihii horena waa u mahadnaqaynaa. Tacab badan buu Laasciidle soo geliyey. Maamulihii hore Bashiir Cabdilaahi Cataye halkan laga bedelay waa u mahadnaqaynaa, tacab badan buu degmada soo geliyey, waa uga mahadnaqaynaa. Maamulaha cusub xoog cusub buu la yimi, dardar cusub buu la yimi. Dardartaa inamadaa dhallinyarada Allaha barakeeyaan leeyahay. Waree Laasciidlo Allaha barakeeya maydaan odhan karayn? Waar maydaan odhan karayn? Waaru duceeya.
Waxaan leeyahay wax kasta oo aynu ku tari karno iyo gacan kastoo aynu dugsiga siin karno iyo wixii aynu degme ahaan ku tari karno degmada Laasciidleba diyaar ayaanu runtii la nahay.
Labadaa qol halkaa laga dhisayo dee jiingada waa taa la keenay. Anigu waxa cad baan jecelahay, $1000 baan bixinayaa, cidna waxba ku darsan maayo. 500 maantaan dirayaa, 500-la bisha dambaan bixinayaa. Warni walba waxaaga caddeeya, waxba yaan hoos loo hugmine.
Tabta waxa weeye, waan jecelahay maanta insha Allah in ballan qaadayno, raacinayno haddii Ilaahay ka dhigo, waan kana hadhaynin labadaa qol ka hadhaynin. Waxa weeye waa suuliyada weeye insha Allah bidmillahi kariim. Ballan qaadayna horta marka hore si gaaraba inaan horta suuliyadu ka hari doonin insha Allah, dhismaha ka hari doonin iyaga insha Allah waanu ballan qaadi doonaa insha Allah, waan raacin doonaa.
Wixii kolba idinku baahayaan siday u kala horeeyaan baa loo kala dhigaa. Haddaa biyaa u baahantihiin, biyaha lasoo horaysiiya. Waxa markaa idinkoo soo abuuray loo keena. Anana waxaanu ama jeebkaaga kaga darnay ama dowlad ka qaadnay ama tan gobolkiinanu hayno kaga darnay. Wax soo abuura, diyaar baanay, wax allaale wax kastaa noola timaataa.
Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, iyagoo sheegay inay wasaaraddu si gaara ula socon doonto dugsigaasi, islamarkaana ay garab istaagi doonaan.
Ugu farxo, waxaan rajaynayaa inay mustaqbalka ardayda jiilka soo geliya iskuulka iyo kuwa ku jiraba inay wax badan ka tari doonto, iskuulkana tayadiisa iyo tiradiisaba kor u qaadi doonto.
Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanka mar labaad iyo dhallinyartaas ku tashatay ee labada fasal soo abaabulay. Iskuulku wuxuu u baahan yahay laba fasal, suuliyadii iyo berked. Dayrkaa inoo raaco isaguna steebka dambe ah. Ka wasaarad ahaan qorshaha sanadka dambe anaguna kaalinteeda waa ka qaadanayna haddii Ilaaha yidhaahdo.
Madiid wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.